Gabadhan waxay ahayd gabar ilmo agoon haysata oo masaajid hortiis ka tuugsata oo faqriya oo waxba aanan haysanin, laakiin hal tasbiix ay samaysay ayaa nolosheeda dhan wax badan ka bedelay, ka dhigayna maanta inay noqoto qof qaniya oo nolol wanaagsan ku nool. Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Fiidiyoogana like noo saara, nagu soo bir si aad ula socoto qisooyinkan iyo qiso la mid ah. Qisadan aadka u xanuunka badan waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mid ah dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno, idinkana aad ka heshaan faa'iidada ayada ay maanta heshay iyo heerkay maanta tagtay. Qisadana waxay u dhaceysaa sida tan. Gabadhan waxay dhahday: waxaa ahaa gabar aan waxba haysanin oo masaakiina oo ilmo agoon haysato. Familkaygana waxay ahaayeen, dhahday, famil aan waxba haysanin. Qof ilmaha agoonta igu saacidi karta ama wax igu siin karta maysan jirin. Ilmahayga aniga ayaa korsan jiray, ani ayaa u raadin jiray tiri waxay cunaan iyo wax walba, ani ayaa u qaraabi jiray. Waxaa tegi jiray masaajidka hortiisa jimcaha, maalin walbo jimcaha masaajidka hortiisa ayaa fadhiisan jiray, heer oo dadkii dhan ay xitaa barteen ee isdheheen qoftan tuugsiga ayada ayaa shaqee ka dhigatay oo micnaha way u baratay tuugsiga, heeray dadkiis dhahaan. Mar walba masaajidka hortiis ayay fadhin jirtay oo dadka ay masaajidka imaada jimcaha ayay waxay weydiisan jirtay waxyaabo yaryara oo lacage. Mar walba masaajidka hortiisa ay fadhin jirtay. Dadkii way u barteen oo waxay isdheheen dadka qaar intay arkaan ay ka gudbi jireen. Mar walba tuugsiga way u baratay, waa qof dhalinyara, way shaqaysan karta. Si qaldan ayay u fahmi jireen dadka, laakiin cid xaaladeeda dhabta ah ogeed ma jirin. Imaamka masaajidka oo salaada jimcaha dadka dujiyo ayaa maalin walba arki jiray ayadoo meesha fadhiso. Laakiin maalinkii dambe wuxuu ku dhahay: hal arrin ayaa rabaa inaa kuu sheego, noloshaan dhanna aa uga bixi kartid, culeyska maanta ku haysto iyo dhibaatada ku haysatana aa uga bixi kartid, laakiin iiga sheekay, uu dhahay, noloshaada maxay tahay, dhibka ku haysta muxuu yahay, aa halkan u fadhiisatid, gabar dhalinyaro ayaa tahay. Waa u sheegay, ayay dhahda. Waxaa ku dhahay: xaalad ayaa haysato, ilmo agoon ayaana ii joogaan, cid igu saacidana ma haysto, familkeygana ayaga ayaaba daruufeysan. Waa u shaqaysaa, laakiin maalinka jimcaha ayaa waxaas dhahaa masaajidka wax ka soo raadso oo Ilaahay wuxuu kaa siin kara masaajidka qaado. Dadka jimcaha masaajidka iskugu imaado ayaa sadaqa weydiista, halkan ayaa fadhiya. Heer dadka qaarna mar walba inta ay bartaa saa ii fiiriyaan iga ag maraan, laakiin qofka Ilaahay wax iga qora ayaa ka qaataa, ayay dhahday. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay: bini aadan aa wax weydiisatid waxaa kaaga qurux badan Ilaahay aa wax weydiisatid. Ilaahay inaa u laabatid oo salaada iska tukatid oo cibaadada aa badisid, aa sunnada dukatid ayaa kaaga wanaagsan inta aad bini aadan baryi laheede. Hal arrin ayaa kuu sheegaya, arrintaas samey, noloshaadan wax walba way iska bedelaya, ayuu igu dheedhaaday. Haye, ayaa dhahay, nolosheeda ii sheeg arrinta wax walba ka bedeli karto, culayska maanta i haysto iga qaadi karto. Wuxuu ku dhahay: adi salaada ma dukataa? Haa, ayay ku dhahday. Sunnooyinka ma dukataa? Maya, sunno ma dukado, laakiin salaadeeda ayaa iska dukadaa. Okay, hadda kadib salaadaada duko, sunnooyinkaadana ku dar, laakiin mar walbaa salaada dukatid, mar walbaa guriga joogtid, mar walbaa ilmaha wax siinaysid, mar walbaa wax qabsanaysid, waxaa ku celcelisaa oo kaliya astakfirullah, astakfirullah. Ku celceli maanta oo dhan, afkaaga yuu ka daalin. Maanta oo dhan afkaaga yuu ka daalin inuu ku celceliyo astakfaarta, oo maanta oo dhan waxaa ku haysaa astakfirullah, astakfirullah. Ku celceli maanta oo dhan, noloshaadana wax badan ayaa iska bedeli doona. Markaa salaad sunnaa dukatid, markaa salaad waajiba dukatid, markaa guriga joogtid, mar walba ereygaas ku celceli, noloshaadana waxa iska bedelo waa arki doonaaye. Haye, ayay dhahday. Isla markiina gurigeed tagee, isla markii guriga aaday waa horaana ka bilaabay istikfaartii, oo isla markii ayaan waxaa bilaabay inaan salaadeeda dukado, sunno dukado, istikfaartina bilaabo. Muddo ayaa waday. Jimcihii ku xigay masaajidka maana tegin, jimcihii labaadna masaajidka maana tegin, guriga ayaa joogay oo istikfaarta ayaa ku celcelinaya, ku celcelinaya. Anoo istikfaarteeda ku celcelinaya ayaa waxaa ii imaaday, dhahday, wiil eedaday dhashay. Wiilka eedaday dhashay ayaa ii imaaday oo isoo raadiyey, asi iyo familkiisi iga soo raadiyeen oo ay dhaheen: intee ku dambeysay, waa lagu waayey, maxaa kugu dhacay, noloshaada maxaa kusoo kordhay? Ilmaha agoon ina haysatid waa maqlay, laakiin ani dalka waa ka maqnaay, oo hadda markaa familka u imaada ayaa ku weydiiyey, ayaga ayaana iisoo kaa sheegeen, sidaas ayaana kugu soo raadiyey, ayuu igu dhehe dhahday. Ciddiisii asiga xoogaa lacaga ayay ii keeneen, laakiin way laabteen. Maalmo kadib ayuu iisoo laabtay, wuxuuna iisoo bandhigtay guur, waana ka aqbalay. Guriga qurux badan iyo nolol qurux badan ayuu meesha ku bilownay. Wadaadkii wuxuu dhahay: gabadhii masaajidka hortiisa waa ka waayay muddo jimcooyin badan ah.
Dadka ayaa weydiiyey maxaa ku dhacay ayaa isdhaha gabadhii, walwal ayaa dareemay. Dadka ayaa weydiiyey, xaafadeeda ayaa lii tilmaamay. Xaafadeedii ayaa tegay, xaafadiina waa ka waayey. Dadka xaafadda la deganaay ayay qisada u sheegtay ee dhahday wadaad ayaa wuxuu igala ballamay inaa istikfaarta badiyo oo Ilaahay wax walba ii fududeynayo, salaadaha sunnooyinka iyo waajibkana aan mar walba dukado, aa Ilaahay baryo. Culeyskaygan wuu iga degay maanta, Ilaahay ayaa nolol ii furay oo waxaa helay guur iyo maxaa la arsaaqad waasaca ayaa helay. Dadkii ayaa u sheegeen qisada ay u sheegtay wadaadka. Wadaadka ayaa la dhahay adiga miyaa qofka soo faray gabadhaas istikfaarta inuu nolosheeda Ilaahay culeyska ka saaro, wadaadka kula soo taliya adiga miyaa? Wadaadka ayaa wuxuu dhahay haa, aniga waaye. Ee ayada xaggee aaday? Waa waaye, maxaa ku dhacay? Way caafimaad qabtaa ayaa la dhahay, nololna Ilaahay ayaa siiyey, guurna way guursatay, wax walba culeyskana Ilaahay ayaa ka qaaday, ilmaheeda agoontii ayadaba nin ayaa Ilaahay usoo diray oo ay hesho guursaday, wadankana wuu ka waday, magaalo kale ayuu geeyey. Sheekhi wuxuu dhahay ninka lambarkiis ayaa raadiyey gabadha guursaday, waa wacay gabadhii, ilmaheeda ayaa ka wareystay. Ninkii ayaa wuxuu dhahay gabadhan adeerkay ayaa dhalay, mana ogeyn meel ay ku nooshahay iyo meel ay ku maqneeday. Anigana dalka dibadiis ayaa jiray, laakiin mar dhow ayaa wadanka kusoo laabtay. Anigoo wadanka kusoo laabtay ayaa habeen habeenada kamid a anigoo jiifo oo iska hurdaayo ayaa waxaa liigu dhahay gabadha adeerkaa dhalay ilmo agoon ayay haysataa, wayna dayacan tahay. Riyadii ayaa ligula hadlay. Subaxii markaa soo kacay ayaa walaashay iyo hooyaday weydiiyey, waxaa ku dhahay heblaayo ma ka warqabtiin? Waxayna igu dhaheen haa, magaalada ayay gees ka degan tahay, ilmo agoon ayayna haysataa, xaaladeedana waa saas. Sidaas ayaa ugu tagay oo aniga hooyo iyo walaalahay aa lacag ugu geenay. Xaaladeeda markaa arkana guur ayaa ka codsaday, waana guursaday, aniga ayaana soo waday, hadda aniga ayaa ila nooshaa, ilmaheeda agoontii ayadana aniga ayaa kafaalo qaaday ayuu igu dhaho dhahay. Shiiqi aad ayuu u farxay. Markaas wuxuu ku dhahay xaaskaaga ma iigu dhiibi kartaa adoo raali ah? Haa ayuu ku dhahay. Xaaska ayuu ugu dhiibay. Markaas wuxuu dhahay ma i xasuusataa? Waa shiiqi masaajidkee. Way ilmeysay, haa ayay dhahday. Shiiqow aad ayaa kuugu mahad celinayaa, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Waxaa i bartay maanta, waxaa maanta guul weyn ku gaaray, aa maanta heerkaa nolosheeda imaatay, nolosheeda meesha shalay aa ka imaaday aadka u liidatay iyo maanta meeshaa jooga isma lahan. Adi ayaana ka dambeysay inaa maanta heerkaas gaaro, ajir iyo xasanaadna adiga Allah kaa siiya ayay dhahday. Gabadha waxay dhahday shiiqi waa u mahad celiyey, haddana dadka waxaa haddana waxaa dadweynaha ugu soo bandhigayaa sida aniga ma nolosheeda isku bedeshay in ayaga noloshooda isku bedesho. Maanta culeys hadduu ku haysto, arsaaqad la-aan ay ku haysato, shaqo la-aan ay ku haysato, noloshaada familkaaga ay kaa fog yihiin, wax walba culeys walba uu ku haysto, nolosha dhan walba ay kaa cakiran tahay, astakfirullah, astakfirullah ku celceli. Mar walbaa salaad dukatay, mar walbaa gurigaada iska joogto, intaas ku celceli, noloshaada Ilaahay wuu furfuri doonaa siduu Ilaahay nolosheeda u furfuray oo kale.